Nafsada kugu jirta, aamin inay karto, aamin inay suurtagal tahay. War ha aaminin qof kastoo ku yidhaahda ma samayn kartid, qofkoo kastoo kuu dhahda ma qaban kartid. Adigaa saxsan, adigaa runta sheegaya. Waxay noqon doontaa maalin aad iyo aad u qurux badan, insha Allahu tacaala, inay markiinii tahay oo markii aad dadaali lahaydeen ay tahay, oo markii ay tallaabo qaadi lahaydeen ay tahay, oo markii aynu baraaruji lahayn ay tahay, oo markii hamigeenu uu daboobi lahaa ay tahay. Diyaar mutiin?
Diyaaraana mar walba.
Diyaar mutiin?
Diyaaraanahay mar walba, maasha Allah. Dhiirigelisa waxaa jirtay wiil lagu magacaabo Faarax. Wuu dhashay. Markuu dhashay kadib wuu soo barbaaray. Wuxuu aaday waxay tahay iskuul caadi ah. Kadibna iskuulkii ayuu aaday, wuxuu soo qaatay shahaado iska caadi ah. Shahaadada markuu soo qaatay kadib wuxuu aaday shaqo iska caadi ah. Wuu shaqaystay, wuxuu raadiyey inuu guursado. Wuxuu guursaday gabadh iska caadi ah. Gabadh iska caadi ah waxay u dhashay ilmo iska caadi ah. Kadibna
Kadibna waxa uu helay shaqo iska caadi ah. Haddatan wuxuu qaataa mishaar iska caadi ah.
Kadibna waxaa dhaca waxay tahay 90 jir markuu noqday wuxuu dhintay geeri iska caadi ah.
Ninkaasina waxaa la aasay isagoo caadi ah. Dadkuna sidii caadadeed waxay iloobeen isagoo caadi ah, waayo qofku markuu dhinto oo lasii xasuusaba. Markay halkaas marayso inay dadka ay u badan yihiin dad caadi ah, si caadi ay u fikirayaan, wax caadi ay qabanayaan, ay ku nool yihiin goobada ee ammaanka ay ku dareemayaan, inta yaran ay la qabsadeen, inay khatarta ka hor joogo hamigooda aysan samaynaynin, waa inta ay noloshooda dhabta aanan bilaabin, inta aynu ku tallaabsan waxyaabaha macnaha weynka u leh.
Waa markaagii, waa maalintaadii, waa waqtigaagii, waa maalintaadii, waa saacadaadii, waa waqtigaagii. Waxay la gaaray waxay tahay waqtiga, maalinta, saacadda aad noqon lahayd qof ka duwan dadka oo dhan, qof adduunka wax ku siyaadiya, qof qurxiya nafsadiisa, qof la dagaalama nafsadiisa iyo adduunka iyo dadka dhahaya ma samayn kartid. Maalintaas ayaa la gaaray hadda, waay maalintaas.
Waxaan kuu sheegayaa in qofka qofna uu ku aamini doonin ilaa adiga aad is aaminto maahane. Anigaan ugu horay qofkaan ku aaminayne. Adigaa lagaa rabaa nafsadaada inaad aaminto, aad u sheegto. Waxaa jirta Soomaali, maamaha Soomaali oo dhehaysa: "Sacab sacabkaaga kaagama horeeya." Adiga badaa lagu sacbin, adiga isku sacbi, isku sacbiya dee, idiga isku sacbiya. Haddaadan lagu sacbinin, adiga nafsadaada isku sacbi. Aamin, aamin nafsada kugu jirta, aamin inay karto, aamin inay suurtagal tahay. War ha aaminin qof kastoo ku yidhaahda ma samayn kartid, qofkoo kastoo kuu dhahda ma qaban kartid. Adigaa saxsan, adigaa runta sheegaya. Waxaana ku dhex yaala hagaaga dabiiciga ah. Ilaahay wuxuu kugu talagalay meesha ugu muhiimka ah ee aad kuu saxda ah oo u qalanto inaad geyso, aad qabsato, aad aamini, aad ka shaqayn karto nafsadaada. Hadda aan aamin waxa cidna ku aamini maysa haddaadan adiga is aaminin. Waxayna ku bilaabanaysaa is aaminid. Haddii aad rabto inaad noqoto dhakhtar aan caadi ahayn, ardayadaan caadi ahayn, lawyer aan caadi ahayn, wasiir aan caadi ahayn, haddaad rabto inaad noqoto maamul aan caadi ahayn, sida maamulkeena dugsiga Ubaya binu Kacab oo kale. Maxaa sacbis ma jira miya? Laa ilaaha.
Qodobka ugu dambeeya wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey doorasho. Waxaa adiga dooran kartid, waxaa adiga dooran kartid, waxaana waa inaa marka adiga dhaqaaqid. Ilaahay adiga wuxuu ku siiyey nolol dadkoo dhan. Ilaahay wuxuu siiyey nolol, karti dadka dhan. Qofka noloshiisa soo asiga ka dhigta waaye ee iisan dhihin Ilaahay asaan ii dooray. Sax waa, Ilaahay wuu kuu dooray, balse Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Dadaal addoonkayga oo anna waan kula jiraa." Sidee ku dadaali karnaa marka? Waxaan ku dadaali karnaa inaan mar walba horumarino, wax walba ka horumarino nafsadeena. Sidee uga horumarin karnaa wax walba nafsadeena? Waxaan uga horumarin karnaa inaan aamino nafsadeena, ku kalsoonaano nafsadeena, wax walba ka horumarin nafsadeena oo dheh: "Naftayda waad samayn kartaa, horay u soco, gadaal ha eegin. Nafteeda iga calooy." Dadka waxay ku dhahayaan ha aamin. Waad guulaysan kartaa caqabada walba ay hadda day kaa hor yimaadaan. Maamaha Ingiriish oo dhehaysa ayaa jirto: "Depression is a better of part." Guul daradu waa qaybta ugu weyn ee guusha.
Qodobkaasina waxa uu ku xirmi doonaa inaad is aaminto oo dhahdo waan samayn karaa. Dheh, waan samayn karaa. Dhahde, waan samayn karaa. Maanta waa maalintaydii, hore aan u dhaqaaqayaa, waan isdhiirigelinayaa, qofna igama soo horjeesan karo. Waxaad dhahdaa isma dhiibayo, isma dhiibayno dhaha. Maxaadan isku dhiibayn markaan ku dhowno waa markaygii aad leedahay. Isma dhiibayo dheh. Maxaadan isku dhiibayn? Waa markaygii dhahde. Hadahaas ayuuna u egyahay barnaamijkeenii. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxa lagu xerxertan waxa ugu khayrka badan aayadaha Qur-aanka Kariimka qolkeeda waxaa inoogu xerxeri doonta walaasheena Maryam.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين وترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.